Wax asaga markaasina aanan anficayn. Mid asaga waxaan asaga aan anficaynin mid ku hadlay inuu ahaaday ayaa laga yaabaa, haa, oo adduunyada umuuraheeda inuuna baqiilay wax asaga aanan deeqayninba, saas inuu ahaa aa laga yaabaa ninka kanood adiga aad u bishaaraynaysid macna. Saas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Bayhaqiya fi Shucabi, Shucab Liimaan ayuu ku warinayaa, Bayhaqi ku warinayaa. Wa qawlihi wa ka qawlihi wa qawluhu wa ka qawlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa dulwajhayni laa yakunu cinda Allahi wajiha, uu yihi nabiga calayhi salaam. Waa hadal gaaban oo aad u macaan badan waa ya, laakiin meesha uu taabana waa la dareemi karaa macnaha. Dulwajhayni, laba wajiilaha, laa yakunu dulwajhiinka cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wejiyan mid sharle kuma ahaana, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin laba wajiila, adow ku imaanaya, weji buu kula imaanaya, waa ku dhoodhoola cadaynaya, waa kaa dhaqaajina, shacali buu u taga, macnaa shacal waa iska dhohalaaniya. Marka weji ka waa tagaya asagan ya. Marka ninka noocaasi ah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam ma ahaanaayo weji mid sharaf leh Ilaahay agtiisa kuma ahaanayo qiyaama maalinkii buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin kheyr laawa ah, waa nin kheyr laawa ah, la wejilo faa'iida mal way Soomaaliya tirahdaa ogtaa. Marka xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ayaa marka warinayaan, waaba xadiis saxiixeynka ku qoran waaya. Wanahyuhu, nabiga nahyigiisa ah ka mid ah can qiila, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, wa qaala fulanu, hebel wuxuu yidhi, uu reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xarbat lqucuud alyara mugda fidkudir waa ya. Wa kathratu su'aali, tuugsiga badan uu reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaacatilmaali, wa kathratu su'aali wa idaacatlmaali, maalka oo la dayaco uu reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mancin, reebid, wahaatin ken, wa cuquuqil ummahaat, waalidiinta oo lagu casi garoobo waa reeba nabiga alayhi salaam. Wa waadil banaati, iyo gabdhaha oo la nooldo wuu reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waxaa ka mid ah buu yidhi nabiga reebidda uu reebay qiila waqaal, waxaas in waqti laskaga dhumay maamo ya. Haa, qiil waxaa la yidhi, waqaala fulaan, hebel wuxuu yidhi. Maanta inteed waxaad adiga ku mashquulsho wax markaad adiga ku anfacaya ma ya. Alxarb alqucuud baa la yidhahdaa, dagaalkii fadhiga waa la fadhiya, fadhi kudirkiyaa la fadhiya. Markaasa maanta wax baa la tirinaya, dad bay aad ugu fiifiican ba arrimahaas ya. Oo haddii maanta fadhi kudirirka uu nin tegin wax baa ka maqan asaga ya, wax baa ka maqan ba. Iyo su-aasha badan wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Tuugsiga asaga lama ogoleenba haddii daruuro aysan keenin, oo qofka inuu xifrad buu ka dhigtaba tuugsiga ya. Subaxdii wuu shaqo tagaya, tuugsi u aadaya ya, shaqadiisaba waa ya. Waxaas nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam haddii daruuro keentay aynan jirin ya, daruuro keentay haddii aynana jirin waa hadda. Laakiin tuugsiga dadaa maanta shaqadooda ay tahaba ya, daday shaqadooda tahayba marka eber le waa habaa mansuuran le waa ya, cuquubadooda inay mudan yihiin waa qiyaama maalintiisa waa. Iyo xoolaha oo la daadaadiyo oo la lumiyo waa reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaaga adiga ha lumin, meeshay ku baxayaan inaad adiga ka warqabtida la rabaa waa, walow taanaba ha ahaataya, ha meeshay kaaga baxaan inaad ogaatida la rabaa waa. Macnaha wax yaroo lacaga meel dhigatay waad weys iga dhaaf yaa inaad tiraahdo adoo lacagan haystaa dhahayo, saas ma meeshay kaaga baxay inaad ogaatid oo lagu qasban yahay. Iyo reebid uu reebay nabiga calayhi salaam haati, ha kan iisoo wad, iisoo wad, ha ii keen, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha ii keen lebis waa fadhiya asaga, ha soo qabo adiga ii keen bis ya.
Haa, ii soo wad, ii soo wad. Na waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ya iyo cuquuqul ummahaat, waalidiinta. Al ummahaat horta jamac baa loola jeedaa oo hooyooyin kaligooda ma ahee, hooye aabbo intuba oo lagu casi garoobo nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hooyooyinka ayaga waa qalbi jilcan yihiinoo culeys weyn ay ku tahay cunugooda inuu caasi noqdo. Odayga inuu waxba ka dhignin baa la arkaa. Caasmi aha guriga iyo dhasoc inuu yidhahdo odayg la arkaa bis. Laakiin hooyo culeys weyn bay ku tahay. Igaar weyn oo 20 jir ah ya oo murqihiisa adiyaabaysa hadduu ku caasiyo way ka murgoonaysaa ya oo wax ay ku dhefeyninba macnaha ya waxbay ku dhefeynin, muruuc oo daa'ima ah ay ku tahay. Waa taas nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Iyo wadulbanaat, gabdhaha oo lana nolduugo waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaahiliga carabta ay suubin jireen lema oha nabiga kahor calayhi salaam. Ya Sayidina Cumar ayaa wuxuu dhihi jiray: laba walxaanood midood aan soo xasuusto anigaba iska oynayaba, ya kaligayaa baashaadaas oohin leh. Sayidina Cumar dhaha mogta, haddii midood aan soo xasuustane kaligaa iska qosla haddane. Ya waxaan samayn jirnay wy Sayidina Cumar xilligii anaga jaahiliga islaan la-aanta aan ku sugnaynay, asnaam ayaan caabudi jirnay buu yidhi. Aniga dhagax la dhodhooway waxyaaba noocaas ayaan caabudi jirnay. Marka fii bacdi awqaat waxaa la arkaa buu yidhi in safar la aado aa la arkaa buu yidhi. Waxaa la isleeyahy marka, war haddii safar la aado maxaa la caabudaa niyo Ilaahay gurigaaba looga tagay sanamka ya. Markaasa waxaa la samaynaa buu yidhi, timir maa timir ayaa lasoo qabanaya, ayaa dhoobo lagu dhoodhoowaya, saxnaa la saara, saasaa loo qaada. Macnaha jidka safaraa lagu jira, Ilaah la caabudayo waayaba. Marka safarkii waxaa la arkaa marka in lagu fogaado oo masaafada ay dheeraato aa la arkaa. Markaasa sahaydiin inay goodaa la arkaa, wax la cunuba la waayo oo la gaajoodo oo la dhibaatoodo. Markaasa Sayidina Cumar wuxuu yidhi: timirtii ilaahnimada laga aaminsanaa intii caradii laga tirtiro aaba la cunayaa yuu yidhi. Ya oo wixii ilaahnimada laga aaminsanaaba inayba saxaro iska noqdaanba. Taas mar haddaan soo xasuusto keligaa iska qoslaa buu yidhi Sayidina Cumar. Ya jahli aan ku sugnaynay anaa bisla yaabayaa buu yidhi. Midda kaleet waxa ayuu yidhi oo haddaan soo keligayga iska oynaayo, gabdhahayniyo nolol duugu jirnay buu yidhi. Gabdhahayni ayaa anaga noloshaan ku as jirnay buu yidhi, inaan anaga god u qorno ayagoo na arkaayaan aabbow adeerow na dhahayaan ayaan duugu jirnay buu yidhi Sayidina Cumar radi allahu canhu wa arda. Taas mar haddaan soo xasuustane keligaygaaba qoomamaynayo oo shalaynaayo oynayaa buu yidhi Sayidina Cumar. Ya marka waadiga nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa tanuu Ilaahay dhahay Suuratu Naxl: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaree min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Waa tanuu Ilahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Ya meel kale: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ilahay uu dhahay subxaana wixii loo dira maba taqaanaba. Ya waa dhibaato, waa dhibaato waa. Marka waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka Bukhaari Muslim ayaa wariyeen. Ya Bukhaari Muslim sheekeenka ayaa wariyeen. Wa qowluhu, wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kaleba: ittaqi llaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ittaqillah, adiga Ilaahay ka cabso, xaysumaa makaankii oo kunta adiga aad ahaatid waa. Wa atbici sayi'ata, xumaanta adiga raacsi, alxasanata wanaag, tamxu xasanada haa sayi'ada way tiraysaa. Wa khaaliq, adiga la dhaqan, annaasa dadka, bikhuluqin dabeeca kula dhaqan, khuluqaasoo xasanin ee wanaagsan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horta niyow meel walbad adiga ahaato Ilaahgaaga ka cabso buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel walbadaas Ilaahgaaga ka cabso.
Adiga haddii xumaani kaa dhacdo, xumaantaadaa ku tagnaanin oo adiga wax wanaag la imow. Ya xasanada xumaanta way tiraysaa. Dembiga kaa dhacay, istikfaar la imaad. Ya qofaad adiga markaas wax ka sheegtay, niw iska kay cafi dheh. Ya waxbaad adiga soo dhacday, wixii iska celi, way tiraysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin xumaantiisa ku taagnaana isla janjeeran adiga ha ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkan adiga kula dhaqan dabeeco fiican, ya oo qaali ah, adiga kula dhaqan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka gobol ka mid eh oo iska dabeecad qalabsan baa jiro oo maanta amba lala tacaamuli karinba, xataa usrada, bay-ada guriga xitaa ya aan markaas la tacaamuli karin, oo maanta qof walba markaas isku dhacayaan oo kale. Taasna ii dhicin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof wanaaglow ah, wanaagga lagu yaqaano adiga ahow, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiiskaasoo marka alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa musnadkiisa ku wariyey, Bayhaqi xadiiska uu wariyey, dalaalkuu ku wariyey, Tirmidi xadiiska isagana waa wariyey, shameelkuu ku wariyey, Xaakim xadiiska waa wariyey, mustadragiisuna ku wariyey. Waa qowluhu wa kaa qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa wa khayrul umuuri awsaduhaa waa uu yidhi nabiga calayhi salaam. Umuurta waxa ugu qeyr ka badan ya teedii dhexdhexayso buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xagga yoolka lama rabo, taxtadan lama rabo, ee awsadkaa la rabaa waa awsadka ayaa la rabaa waa. Weligaa waxaa la rabaa inaad adiga dhexdhexaysato mar walba ayaa la doonayaa. Waa waxaas aniga dhexdhexaada ka maqla jirto tii naftarkeeda waa. Xadiiska marka Samcaaniya taariikhiisa ku wariyey, xadiiska taariikhdiisa ku wariyey waa. Wa qowluhu wa ka qowlih, nabiga qowlkiisoo kale waa axbib xabiibaka howna maa casaa an yakuuna baqidaka yowma ma, uu yiri nabiga calayhi salaam. Waa hadal weyn waa. Ya fiire, nabiga wuxuu yidhi axbib adiga jeclow xabiibaka ay maxbuubaka, midka adiga aada jeceshahay, hownan tartiib adiga u jeclaa, ma adiga jeclaa waa ey xubban yasiiran. Hownan ma maadwaad haa hownan tartiib u jeclo, ma ey xubban yasiiran, jecel yar adiga jeclo. Ya casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna xabiibka inuu ahaadaa laga yaabaa bagiidaka mabguudaka, midkaaga aada nacdo inaad ahaataa laga yaabaa, yowman fii yowmin, maalin dhexdii, yoomkoo ma kii uu ka ahaado, ya kii uu ka ahaado waa saas weye. Macnaha xiina min alaxyaan, waqti waqtiyaalaha ka mid ah ninkaasi inaad nacdo ayaa laga yaabaa. Ha ku tarax tegin macnaha adiga xabiibkaaga ood adiga jeceshahay, ood adiga haddaad qof jeclaanaysa, micnuhu haa adiga tartiib u jeclaa. Ya xikmadda waa ee adiga yoona jeclaan. Ya haa inaad ku tarax tegto aa la diidaya. Haa macnaha dhadhaxaadnimo u jeclaa adiga. Haddii adiga yool aad u jeclaato, kulliyan aad u jeclaato, waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdiina laga yaabaa ood soo naqan weyso. Marka ugu dambeynta marka aad ku dhifato, marka dad badanaa waashi maqash ma maqla jirta. Haa dadka noocaas oo kale waa. Marka say taa u dhicin, si tartiiba dhexdhexaad ah u jeclaa. Waxaa la rabaa qof marka jeclaanayso saddex meel oo kale, laba meel inaad jeclaataa la rabaa. Ya markii saddex loo dhigo jecelka ninkaad u qabto saddex meel, haa laba meel ama hal meel oo kale inaad jeclaatida la rabaa. Waa hadhowda uu ku xumeeyo, wabillahi tawfiiq, haa dhib wajisa oo kale martiin macna ad wax bu arkiba macnaha. Laakiin haddiiba kulliyan aad u jeclaato, bir maalinna uu kugu soo kala fireeyo, ad isku dhacday, inaad isqalbi gaartiin, aad ku kala tagtiin, aad ka heri weyso, marka adaa ku dhifanaya waa. Ya ha jeceelow labaash ma maqla jirno, tii oo kale waa, tii oo kale waa.
Marka dhaxaad baad u jeclaanaysaa waa ya, dhexaad aad u jeclaanaysaa waa. Weli waxaad ku dadaashaa qof dad jeclaato, qalbiga dhoon lama siinaayo. Dhadhaxaad baad subinaysaa waa sida xadiiska nabigu qoraya calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa haddii adiga aya aad jeclaato, adaa ku maalanaya dhow dambe. Ilaa tan adduunyo le waa ninkan bir inuu ku xumeeyaa la arkaa, ama inaad isku dhacdiin baa la arkaa, ama inaad nacdaa la arkaa, ama ku nacaa la arkaa, aad ka heli waysid. Marka waa ku dhifanaysaa, marka ku dhifanaysaa, dhifashaasaa la diida. Marka dhadhaxaadaa la rabaa. Ya ha maalin waxaa laga yaabaa midaad nacda inuu ahaa, mid kunuc inuu ahaada la arkaa, oo maalin oo macna waqtiyada ka mid ah waa. Xadiiskaas marka Tirmidiyaa wariyey, jaamiciisa ayuuna ku wariyey waa. Wa qowluhu, wa ka qowlihi, nabiga qowlkiisoo kale waa: adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adulmu, gardarada, dulumaatun weeyaan mugdiyaal, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Haa, dulmiga iyo gardarada waa mugdiyaal aad u dardaran qiyaama maalinkeeda. Ya haa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dulumka oo Ilaahay makhluuqiisa la dulmiyo ama qaarkooda qaarka kale in dulmiyaan, markaas waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ah waa. Ha Ilaahay addoommadiisa dulum ula dooni maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigana dhaalim ha noqon. Ilaa dadka gobol ka mid ah dabeecadooda ama dhaqankooda wuxuu yaaba inay dad iska dulmiyaan, niman haysanin inay iska dulmiyaan. Ha dad gobol ka ila naar bay u socdaan, ila naarta nafka shaqay rabtaa. Ha naarta naftirkeeda shaqay rabtaa. Markaasaa marka qofan asaga aan haysanin, warkiisa aan ku jirin, waddadiisa aanan maraynin, sheegiisa aanan haynin, waa iska dulminaya, waa ku taagan yahay. Ya ilaa naar buu u socdaa, naartan shaqay rabtaa. Ya ha xataa ninka dulmka badan dadka dhexdooda waa ku liitaa mar walba. Ya barbaleen fara badan iyo mushkilo fara badan iyo kurba badan iyo ya xusni argagax daran uu Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay addoommadiisuu marka dulmaayaa. Ya asagana marka ibtil weyn ayuu Ilaahay ku imtixaamaya, nolol ciriiri ah, jiri aan dhammaanaynin oo kale, baalgamuunda mininkale iska fadhinaayo oo kale. Hee dulka iska dhaaf. Imaam wuxuu ku leeyahay nio beryahan baalgamuundaab iyo aragsatan iyo xaaladda iskama fiicno. Waxa weeyaan adaaba dhaalim ahbe, ya adaaba dhaalim ahbe, dulma iska dhaaftid. Ya dulka iska dhaaf, Ilahay baabka waa kuu fura subxaanahu wa tacaala, nolosha waa kuu barakaynaya. Ilahay wuxuu ku imtixaamaa ilmihiisu berberi mu noqonaya ninka dhaalimka ah waay. Ilmihii asaga uu dhalay, qofka ilmihiisu maxaa oga sokeeya? Wax oga sokeeya ma jiro. Hantida adiga aada leedahay oo adduunya aakhir ku anficayso waa carruurtaadii waa. Ya camalka markii laga soo reebo, ya ila waladkoo saalix kuu soo shaqeeyay bacdiga arrin fiican waa. Ilmiya markaanan berber baa laga dhigaya marka iyo caasiyaal, markaan wax baa ka dhiman bulshada dhexdeeda qiimo kuma lahan waa. Ya bulshada dhexdeeda qiimo kuma lahan ninka noocaas oo kale ah. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaan, saxiixeenka ku yaala. Wa qawlu, wa ka qawli nabiga qowlkiisoo kale waa fii bacdi ducaa'i, nabiga ducaadkiisa qaarkooda dhexdii uu ku yidhi: Allaahumma yaa Allaahu Alaheeyow, innii aniga as'aluka allow waxaan ku su'aalanayaa raxmatan, raxmad ayaan ku su'aalanayaa, raxmaddaasoo min cindika allow agtaada ka ahaa, raxmaddaasoo tahdii allow aad hanuuninaysid bihaa raxmadda qabideeda qalbiga, qalbiga aad ku hanuuninaysid, wa tajmacu aad jamcinaysid allow bihaa raxmada qabideeda amri aniga xaalkiiya aad ku jamcinaysid waa, wa tadumu aad jamcinaysid allow bihaa raxmaddaasi shacafi aniga kala tegiya, wa tasluxu aad ku hagaajinaysid bihaa raxmadda gaa'ibii aniga kiga maqan, bimacnaa qalbiga, wa tarfacu aad ku koryeelaysid allow bihaa raxmada shaahidii aniga shaahidkayga aad ku koryeelaysid waa, wa tusakii allow aad dhahiraysid bihaa raxmadda camali aniga camalkayga aad ku dhahiraysid, wa tulhimuni aad igu ilhaamaysid bihaa raxmadda rushdii aniga hanuunkayga, wa turuddu aad celinaysid bihaa raxmadda ulfatii aniga dumankayga, wa tacsimuni aad igu dhooraysid bihaa raxmadda min kulli suu'in xumi kulligeed iga dhooraysid.
Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga asaluku waxaan ku su'aalanayaa alfawza, liiwaan baan ku su'aalanayaa, filqadaa'i, xukunka dhexdiisa lagu liiwaano, wa nuzuula shuhadaa'i, shuhadada martaqaadkoodan ku su'aalanayaa, wa caysha sucadaa'i, kuwa liiwaanay oo ahlu jannaha ah noloshoodan ku su'aalanayaa, wa nasrigan ku su'aalanayaa, hiile calal acdaa, acdaada dushooda markaasina haa aad iga heliso Ilaahayow. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ha acdaadu iska fara badan tahay. Nafsadaada waa cadow, cadowga diinta waa cadow, cadowgaaga waa cadow, shayaadiinta waa cadow, kaafiriinta waa cadow, bidcada laalada waa cadow, munaafiqiinta waa cadow, xaasidiinta waa cadow, xaaqidiinta waa cadow, saaxiriinta waa cadow, mu'diyiinta waa cadow. Ya cadow waa iska badan yahay. Marka acdaadeeda iga hel buu Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Ya taasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa iladii ladigii yarwadumay rawatu maaga alkaafatu ay werisay waa alkaafatu jamiicu ruwaati, waa ruwaadda dhammaantood ay wariyeen waa can ilkaafati ay ruwaad athiqa, ruwaad oo hiqan ay ka warisay waa min maqaali nabiga orahdiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa muxaadaraati nabiga muxaadaraadkiisa xaggiina xaal uu ka ahaado waa maaga ya oo nabiga dadku la hadlaa, wa khudabi nabiga khudbadiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday, khudbooyinkiisa, wadciyati nabiga adiciyadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, ducooyin kale uu ku duceysan jiro kala duwan calayhi salatu wasalam, tii haddaan soo ogaanay oo kale. Ya wa muqaadabaatihi nabiga muqaadabaadkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa cuhuudi nabiga barmadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, cuhuuddaasoo mima ayladii ladigii ka ahaad laa khilaafa, khilaaf aanana ku jirin waa. Inahu nabiga nazala nabiga min dalika madkuurkaas martabatan inuu ka degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, martabadaasoo laa yuqaasu biha, martabada hayru nabiga aan lagu qiyaasanaynin. Waxaaza bimacnaa lama wa jamaca, nabigu wuxuu kulmiyey fiiha martabada dhexdeeda sabqan, horumar ama dheeran ayuuna uu ku koobay, waa uu ku jamciyey sabqigaasoo laa yuqadaru qadruhu, sabqi qadarta aan la qadri karaynin waa. Waqad jumicad, waa la jamciyey, min kalimaati nabi kalimaadiisa xaggii, allatii kalimaadaasoo lam yusbaq, nabiga ilaahay kelimad aan looga hormarin waa la jamciyey. Walaa qadara axadun, axadna muusan awoodin, an yuriga, axadka inuu shubo muusan awoodin, fii qaabilihi, fii qaalabihi, nabiga qalbigiisa haa dhexda uu ku shubo, calayha kelimada dusheeda, ka qowli nabiga qowlkiisoo kale waa xamiyal wadiisu uu ku qol nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xamiyal wadiisu, tanuurkii ayaa kululaaday, bimacnaa ishtadda alamri loola jeedaa. Ya haddii la dagaalamaayo oo dagaalka uu hiliwoo haa ayaa xamiyal wadiisu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslima warinaayo, Bayhaqina waa warinaya xadiiskan waa. Wamaata, shaksiga waa dhintay, xadfa anfihi, sankiisa dhimashadiisiyuuna dhintay waa. Macnaa tan waxaa loola jeedaa nimaa baxayo duulaan jihaad fii sabiilillah ayuu aaday, hubkiisa, faristiisa, mataraashkiisa, wixiis dhan waa wata, waa dhamaystiran yahay. Cadowgii uu sii socday, asoo sii socdo goobtii cadowga aan gaarin dhaaxa waddaduu ku geeriyoodaba. Ya wamata xatfa anfihi, saas waay marka. Ya wa ajru cala Allah, Ilaahay ajirkiisa waa ahaaday ninkaas. Walaa yuldagu lmu'minu, mu'min lama qaniinayo, min juxrin bark marateen, laba mar lagama qaniino. Mu'minka halkoo meel laba mar lagama qaniino. Mu'minka kaamilka loola jeedaa waa macnaha nin mu'mina laba mar lama dhagro oo lama khiyaano. Hal mar waxaa la arkaa qofka inuu ku dago, waa la arkaa, laakiin laba mar kuma dagi karaayo, kuma dagi karaayo, waa ma awoodi karaa. Nabiga alay slat slam. Haddii marka laba mar lagu dago, ogow mu'min dhamaystiran inaadan ahayn oo wax kaa dhamiyin macnaa. Ya haddii hal meer mar lagugu gaado inaad ka barogtaa la doonayaa waa marnaasayna u dhicin waa. Wasaciidu, ehlu jannaha man weeye wucida manka bigayrihi, manka geyrkiisa lagu wacdiyey. Ninka ehlu jannaha waxaa weeyaan Waa nin yeerkiisa balaayo ku dhacday ku cibro qaad. Dhib fiican waa ninkaas ya ha iisoo dhaweyn u leeyahay arrintan ya ninkii hebelaa ku gacan galay ya saasuu dhahaya. Wa fii aqwaatiha alfaada aqwaat walaalaheeda macnaa ee kuwa shabaha mima ayladii layina xaalay ka ahaa yadul yudriku naadiru dheh kii eegay uu haleelaayo alcajaba yab uu la haleelaayo fii mudamanihaa hale waa mesh himaa oo kale u qoraya alfaada le loo celinaya haada himaa markaas meel la saar lama hayo waa fii mudamanihaa alfaada erayadeeda la dhexgeliyey waa ereyada la dhexgeliyey waa haa inay tahay erey damba ku aa ka fahmaysaa. Wayudhibu bihi maaga alfikru uu la tagaa fii adani xikamihaa mujadido himaa muxuu dhihi waa fii adani xikamihaa alfaada haa xikamteeda waxa ugu hooseey macna ya uu fikri ku tagayaa waa. Waqad qaala lahu nabiga asxaabuhu waxay u yidhaahdeen, nabiga saxaabadiisa waxay u yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aynaa aniga aladii kii ma aanan arkin huwa aladiiga afsaxu minka xagga ka fasaaxo badan maana qof adiga ka fasaaxo badan anaga ma aanan arkin rasuulka Ilaahay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: wamaa yamnacunii maxaa ii diidaayo in aniga markaasi saas ana ahaa? Wainamaa unzila alqur'aanu qur-aanka waa la soo dejiyey bilisaani aniga luqadayda lagu soo dejiyey, bilisaanin aa lagu soo dejiyey, bilisaani la ka bedel lisaankaasoo carabiyin carabigaasoo mubiin iska cad waa ya. Maxaa saas u ahaan aniga qur-aanka markaas luqada lagu soo dejiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam? Ilaa luqadan carabiga luqaadka ka luqada ugu sahlan waa ya ingiriisigan iyo biologyga iyo physicska juqraafiga maadiga culumta markii la baranaayo waxaa ka sahlan carabigana ka sahlanaasho badan waa. Marka ingiriiska markii la baran dhibka laga maraayo ya ingiriiska markii la baranaayo dhibka laga maraayo soo ma arkin? Marka qur-aanka luqadayda lagu soo dejiy bu carabi iska cad baa lagu soo dejiyey waa bilisaanin carabiyin mubiin saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka Bayhaqi ayaa shucbuliimaanka ku wariyey waa shucbuliimaanka ayuu ku wariyey waa xadiiskan asagana waa. Wa qaala nabigu wuxuu yihi maratan ukhraa mar kale: ana afsaxu lcarabi aqadran mesh bayda anii min qurayshin wa nashatu fi bani sacdin uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana aniga afsaxu lcarabi carabta kan ugu fasaxada badan ayaan ahay bayda anii laakin anii bayda laakin bayda bimacnaa laakin ha bayda anii laakin anii aniga min qurayshin ayaan ka ahaaday buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalam. Quraysh caadi ma ahayd macnaha warka fiiri. Na wuxuu yidhi ana afsaxu lcarabi sax dhagaha way taagan yihiin warka waa la qaad laakin buu keen laakin soo maxaa tahay ogtaa meel haddii war laakin soo gasha laqdaba le saasana ogtaa. Marka haddii mar uu yidhi ana afsaxu lcarabi warka iska waadix waa, laakiin hadduu yidhi dhegtu way taagan tahay inuu war kale keeni doono nabiga loo malaynaya calayhi salaatu wasalam. Markaas wuxuu yidhi bayda anii min qurayshin aniga laakiin quraysh lan ka ahaaday de qurayshta naftarkeeda caadi fahad ya dibaa loo gurtay marka dib noo celiyi waay. Marka wanashatu aniga fii bani sacdin aan ku barbaaray reer Banu Sacd waa Xaliimatu Sacdiya ciddeeda ayaan ku barbaariy wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan waxaa la yidhi waxa musnad ahoo loo aqoonsaday maba jiraba, marka mawduuc buu noqonaya, waa iska mawduuc waa saasuu dhahoyaa waa warar kale waa iska jirjiraa. Fajumica lahu nabu bidalika fajumica lahu sala allahu alayh wasalam bidalika madkuurka quwatu caaridati lbaadiyati waa xagga fasaaxada loola jeeda ya baadiyada hadalkeeda macaan awooddii ayaa nabiga loo jamciyey calayhi salaatu wasalaam. Wajazalatuha baadiyada luqadeeda weynigeeda loo jamciyey waa. Wanasaacatu alfaad alxaadiraati magaalada alfaadeeda.
Alfaadaas soo sahlan ya oo saafi ah ayaa nabiga loo jamciyey. Waa ileen baadiyaha Qatar ee luqada magaalada gelibgelib le waa. Warawnaqu kalaamiha, xaadirada hadalkeeda wanaagsan ayaa nabiga loo jamciyey alayhi salam. Rawna qurx waa ila ta'yiidi, maca ta'yiidi waa ayidad macaada iyadoo lala qabo ta'yiidko ilaahiy, ilaah loo nisbeeyey, ila nabiga Ilaahay baa ayidaya subxaana wa tacaala. Alladii ta'yiidkaasoo maddahu ta'yiidka alwaxyu, waxyiga uu taageeray waayo, ummadda siiyo, gurmud siiyo waay. Alladii waxyigaasoo laa yuxiidu bicilmihi, waxyiga cilmigiisa bashariyu bini aadam koo nisbey uusan la koobi karaynin waay. Waxyiga yaa koobi karahe? Ya bini aadam koobi kara ma jiro waay. Wa qaalat Ummu Macbadin, Ummu Macbad waxay tiri fii wasfiha Ummi Macbad markii nabiga sifaylahu, nabiga markii sifay waxay tiri: xuluwul mandhiqi kaan iska soo qodana wuxuu ahaa xuluwul mandhiqi ayuu ahaa, dhawaqiisa miduu macya faslun ayuu ahaa, hadalka nabiga mid kala dhigdhigan ayuu ahaa calayhi salatu wasalaam. Laa nazrun ya hadal yar ma ahe nabiga calayhi salatu hadalkiis ya hadal yar ma la fahmayno, qujo qujuca nabiga hadalkiisa muusan ila dadaa waxaa jir markay hadlaayaanba hadalkooda ama la fahmi karin sheekh ya war maku maqlay, igu soo celi, maxaad tiri aad lee beriga waa hadlooyaasay, war maxaad sheegaysaa? Nabiga hadalkiisa saas ma ahan calayhi salaatu wasalaam, oo maba ka dhargeysid ya maba ka dhargeysid, wuxuu sheegay ma fahmaysid. Marka nabiga saas ma ahan. War qofka waxaa la rabaa markuu hadlaayo hadal rajulnimo inuu ku hadlaa la rabaa, af buux qofka inuu ku hadlaa la rabaa ya. Walaa hadarun, hadal badanna muusan ee nabiga calayhi sala slam hadalkiisa ya. Kaana mandhiqahu, nabiga dhawaqiisa qazaraatin jawhar jawaahir ceeb u moodaaba markuu dhawaaqaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Jawaahirtaasoo nudimna la tixay, macnaha jawhar la tixay ama kuul la tixay ya oo marka soo daadinayso qac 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 halal soo dhadhacayso oo kale buu u moodaa nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiis ya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa jahiira sawti, codkiisa miduu dheerya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka jahuura soodkana waa nin rajul ah ya, moo nin maanta wixii baan la fahmayninba waa daldalmooya, waa noogiba adigina xabad aad fahmaysa meesha ma jiro. Kaas rajul ba ewer waay kaas ya. Carabtu waxay jeceshahay ninka markaasina nin karmeedka ah, ilan kartay ka tarjumaysa maogta nin jeero sood markuu yahay nin codkiisa uu dheerya buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasanul nagmati ay sawti, codkiisa miduu wanaagsan yahin buu ahada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagma ay sawtu waa nabiga sodkiisa miduu wanaagsan yahay buu ah sala allahu calayhi wasalam. Waa alfaslu saadisu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala